Kursigana haddaad isku daydid inaad baabi'iso, ogow waa ku baaba'aysaa. Maqaamka hadda adiga aad taagan tahay, aad ku faanaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyaha inay meesha kugu soo gali doonaan aan u malaynayaa.
Haddii uu leeyahay kursiga ee Tuni leedahay ma siinaayine, hadda waxbaad na faraysaaye walaalow iska ilaaliyaan ku dhihi lahayn.
Shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, haweenka, salaadiinta, bahweynta beelaha Tuni ayaa lagu qabtay xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo lagu doodayay tuhun ay ka qabaan in la doodsiinayo xuquuqdoodii ku aadan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bahweynta beelaha Tuni oo in ku siman 13 sano hoggaan u ahaayeen baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada, haweenka iyo waxgaradka bahweynta beelaha Tuni ayaa eedeyn dusha kaga tuuray Senator Xuseen Sheekh oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey in xilligani faragelin iyo boobidda kursiga guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii hore bahweynta beelaha Tuni ay ku heleen awood qaybsiga ka jiray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaalka dhammaantooda shangamaas oo meesha maanta fadhino, galabtan fadhino, waxa waaye Baraawa wixii aa ka dhamaysin, haddana odayaalkaa jooga waxii kaleeto isoo qabna.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno Koonfur Galbeed waxaa lagu joogo waa heshiis iyo qaanuun waayo. Laguma joogo habartay rabto waxay rabto inay samaysatee. Waxaan ku fadhinaa heshiis iyo qaanuun markii la dhisayay dowladda Koonfur Galbeed oo lagu soo heshiiyey. Heshiiskaas marka la burburinaayo ama laga baxaayane nidaam sharciyaa looga baxaa. Heshiis nidaam sharci lagu soo galay, nidaam sharciyaa looga baxaa. Ee wax heshiiskaas uu bedeli kara senator ma ah, wax uu shaksi bedeli kara maaha. Annagu kursiga Koonfur Galbeed waxaan leenahay qaanuuniyan iyo heshiis oo lagu dhisay dowladda Koonfur Galbeedaan ku haysanaa. Markana laga qaadayana nidaam iyo qaanuunana looga qaada. Ee ma ahan senator nin jecel ninkaan jeclahayaan wadaaye ciddaan aan ka qaad ciddaan aan u dhiibo. Sharcina maaha, qaanuuna maaha. Waxaan rabnaa in la caddeeyo Koonfur Galbeed sharci iyo qaanuun iyo qaacida may ku dhisan tahay mise jeceel qofay ku dhisan tahay. Waa wax lala yaab waaye maamul dhan oo jeceel ku dhisan oo qofka qofka horeba keena, waa wax lala yaab waaye. Qodobkaas waxaa uga gudbayaa waxa aan kursiga ku haysano ma ahan kursi nala siiyey, ma ahan sharci iyo qaanuun iyo heshiis maamuleedaan ku haysanaa. Heshiiskaasne qaacidow ku burburi karaa, qaacidoona ku istaagi karaa, laakiin qof kasta kama samayn karo. Waxaan ku heshiinayne Soomaalidu waxay tidhaahdaa war magaalo warqaduu ku yaallaa, warqadeedaa loogu laabana.
Marka horta waxaa muhiim ah hadalka intaa adiga qofka walaalka aadan faragashanin in aad ka baaraan degtid oo rogrogtid oo falanqaysid. Walaalka ma aqbali karaa intaas, ma qaadan karaa? Laakiin warka hadduu noqdo afar qof meel fariisatay oo shuureeyey oo wixii wax fiican ay la naqdeen, aysan macnaha ka baaraan deginba biaqli ahaan, bicilmi ahaan, bidamiir ahaan, maya. Horta Tunni dad hadda dhashay ma aha, dad hadda dhalanayna ma aha. Xadaaradda Tunni ninkii yaqaan aad iyo aad isagaa u yaqaan, Soomaalina way taqaanaa, dal iyo dibadna waa laga yaqaanaa. Marka waxaa wanaagsan in qofka bini aadamka hadduu walaal walaalow uu ku dhaho, walaal uroon inaad tiraahdid. Markaa sida nabadoonnada iga horreeyey ay u sheegeen, Tunni waa shinni, Tunni waa shinni. Shinnidana dad ma soo weerarto, ayadaa geedkeeda lagu weeraraa. Marka annaga yaana la badin in waxyaalaha Soomaalida ay ka xishooto ama siba Tunni ay ka xishooto in hadda aan faraha la galno, yaana la tusin.
Waxaan ka hadlaynaa qadiyadda maanta aan meeshaan u imaanay oo tixraacayso shirkii Baraaba maalin dhexdaas lagu qabtay. Waxaana ka hadlaynaa in xaqeenii meeshaas uu ku lunsan yahay. Haddaan nahay dad beelweynta Tuni, haddaan nahay, waxaan ka hadlaynaa aan u diiqadeysannahay in uu xaqeenii maqan yahay, uuna qaadan karin xaqa Tuni qof hadda yimid ama qof hadda lala raba. Wax suurtagelayana ma ahan. Soomaali hadday ka dhaadhacsan tahay Tuni wax ma aragto amba wax ma garato ay ka dhaadhacsan tahay, amase Tunida haddii la rabo la yiraaha meesha ka har amba booskaas ka har, adiga waa dambeysaa la yiraaha, oo markuu ka haray aa arkaysiin, doqonnimo kama ahan, aqoon la'aan kama ahan, waayo aragnimo darana kama ahan. Ee waxay jeceshahay mar walbo nidaamka dowladeed ee taqaano, ee weligoodna soo jiri jirtay, ee weligoodna aas-aaskii koow kasoo bilaabatay. Beesha Tuni waa la yaqaanaa, ururka SYL ilaa iyo haddana dowladnimada qeyb weyn ka ah. Nidaamkaasayna taqaanaa. Ma taqaano xoog wax lagu raadiyo, ma taqaano dhiig wax lagu raadiyo. Caqli iyo qalin unbay wax ku maamushaa. Wixii caqli iyo qalin ka siyaadsanne, haddii la isleeyahay Tunida dhiig ma leh, wax ma qaban karto, waa idin dambeynaa, waa is arki doonaa. Waxaan idin leenahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, aqoon-yahanada, xildhibaanada, kursiga ee Tuni leedahay baarlamaanka meesha ay ka leedahay waa la yaqaanaa, weligeedana lahaan jirta. Mana noqonayso dib dib loo dhigo, mana noqon doonto dad dib loo dhigo. Haddaad is leedihiin Tunida wax ma aragto, wax way arkaan. Sida uu ka dhawaajiyey walaalkey, Tuni waa shini, weliba waa shini malabkeeda ku fadhiso. Waa la ogyahay beelweynta Tuni dhulkeeda, daqliga yaalana waa la ogyahay. Qof walba hadduu indhaha kusoo haayo uu leeyahay Tunida wax ma garatee, meesha ha lagu yaaca la leeyahane, waxbay og tahay, aqli unbay la aamusan tahay. Marka koowaad, maskax nagu maqan iyo fikrad nagu maqan ayaan la aamusan nahay. Aqoon-yahan cid nooga badisa ma leh, hanti cid nooga badisa ma leh. Madaxde ilaa iyo waagii hore soo bilowgii Soomaaliya aas-aaska ilaa haddaan madax nahay, cid noo dib noo dhigi kartana male. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, arrinta hadda lagu dhaqaaqaayo, ninka aan anaga booska siinay, aan soo dhaweynay, waxaan u baahannahay xaqa aan ka leenahay kursiga inuu naga siiyo. Waxa aan ka hadlayno aan u diiqadeysan nahayna waa intaas. Haddii uu leeyahay kursiga ee Tuni leedahay ma siinaayine, hadda waxbaad na faraysaaye walaalow iska ilaaliyaan ku dhihi lahayn.
Waxaan leenahay senatarki hadda meeshaan magaciisa lagu qaaday, Xuseen Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, Digil ha isku dirinaan leeyahay. Marka u horeysa Digil si sharaf iyo nidaam iyo karaamo ayaa wax ku kala qaybsaday, awood qaybsigan sidaasay ku kala qaybsaday. Marka maanta adoo senatar ah oo Digil iyo Mirifle aad senatar u tahay, inaa maanta mid nin aad soo dhoweyso, mid nin xaqiis aad duudsis, waxay kugu tahay sharaf xumo. Haddaad mustaqbal Koonfur Galbeed hoggaan mustaqbal Koonfur Galbeed aad ku leedahay, senataru waxaa kaa leenahay taas ka soo laabo. Meeshaan Digilnan isma haysto, walaalahayna Digil annaga sharaf iyo nidaam awood qaybsiga aan ku kala qaybsan. Maanta waxa aan isku haysana male, laakiin maanta xisbigii GSB n hogayaha ka tahay oo maanta matilaya Digil iyo Mirifle, marna waxaa tahay senator Digil iyo Mirifle, haddana Digilka inaad isku dirtid, waxaan ku leenahay senatarow ka soo laabo taas, arrintaas kuguma habboon haddii hoggaan mustaqbal dambe aad ka rabtid Koonfur Galbeed.
Maanta waxaa shir u fadhinaa beesha Tunni, go-aankii Baraawa laga gaaray, annagana waa taageersannahay 100%, waxaana lama dhaci karo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Akhyaarta reer Shangamaas Tunni dhammaantooda meeshaana oo isku yimideen, waxaan loo yimiday in la taageero shirka odayaasha Baraawa ka qabteen. Anagana waan taageersanahay, in sha Allahu tacaala, yadullaahi maca aljamaaca, arrintaasaan ku taageersana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, kusimaha suldaanka bahweynta beelaha Tunni, Suldaan Jilaani Maxamed Oof, Oo dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna musharax u taagan qabashada xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ugu baaqay kusimaha suldaanka in kursiga gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu Senator Xuseen oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu faragelin ba'an ku hayo, islamarkaana ay ilgaar ay ku hayaan.
Waxaan rabaa inaan warkay ku dheeraado mara wixii war ah waa la soo gudbiyey, nabadoonada ka hadleen. Mahad gaar ayaan u celinayaa nabadoonada gobolka Banaadir. Waxay taageereen nabadoonada caasimadda degmada Baraawe. Marka intaas laga soo tago, meeshan waxaa jiro wax la yiraahdo awood qeybsi. Awood qeybsiga Koonfur Galbeed ku dhisneed lix gobol ayaan soo diyaarinay, lixdii gobol aan kasoo shaqeynay intaas muddo ah, juhdi iyo maal iyo maskax la soo geliyey. Reer Mirifle idinkaa baabi'iyey. Markaan runta idin sheegno, waxba idinka qarino maanta. Haddana waxaa rabtaan saddexdan gobol oo saas aan u hayno oo aan u sabroono oo aan u dhimanoono oo dhibka nagu dhacaayo, wax kasta lagu samaynaayo, caasimadii la burburinaayo, ereboorkii lacagihii lagu bixiyey la cunay, intaas munaafiqnimo socoto aan u sabraynin. Haddana waxaad isku dayaysaan in aad weli dhulka hoostiis aad quuri la-daan kursigan laisku xiray iyo caasimadda heshiis lagu galay oo awood qaybsiga ah aad waxaad rabtaan inaad baabi'isaan. Senator Xuseen waxaan leeyahay, walaalkaygii, wiilkaygii, maadaama aan ahay curudkii Digil, waxaan kuu sheegayaa arrimaha aad ku socotid waa kaawaaninaya, ka joog. Haddaad ka joogi weyso, go'aanka maanta kan ku xigo waad arki doontaa, dhegahaagna waa maqli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa meesha inaan ugu baxo, kursigaas waa kursi lama taabtaan ah. Sanataro annaga ma qaadanin, waxyaabo badan ayaa naga maqan, wasiiraha Koonfur Galbeed waxyaabo badanaa naga maqan. Waxaana lagu ekeysiiyey awood qaybsiga kursigaas keliya, caasimadiina waa la baabi'iyey. Kursigana haddaad isku daydid inaad baabi'iso, ogow waa ku baaba'aysaa. Maqaamka hadda adiga aad taagan tahay aad ku faanaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyaha inay meesha kugu soo gali doonaan aan u malaynayaa.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.